Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa maanta waxay gobolada bariga Somaliland ka bilowday inay dacwadihii madaniga ay ku qaado gobolada kala duwan ee bariga Somaliland, iyadoo magaalada Burco ay ku sugnaan doonaan muddo 7 cisho ah. Ayaa waxaa ugu horrayntii ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare Mudane Aadan Xaaji Cali iyo sidoo kale ku-xigeenka xeer ilaalyaha guud Mudane Siciid Axmed, guddoomiyaha racfaanka ee gobolka Togdheer. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xeer ilaalyaha guud ee gobolka Togdheer.
Ama na arkaysa, waxaan maanta halkan doonaya inaan briefing kooban ka sameyno maxkamaddii sare oo ay la socdaan xeeraalintii, xeeraalayaal ka tirsan iyo garyaqaanadii iyagana dacwadaha gelayay qaybo ka mid ah. Ayaa waxaan u soo rarnay gobolada bariga, khaasatan imika waxaanu shaqadii ka bilownay gobolkan Togdheer. Waxaa hawshan maxay ahaydeen ka qayb qaadanaya in ka badan 30 qof, dhowr iyo 30 qof oo isugu jira garsoorayaal iyo kaaliyayaal iyo howlwadeenno kale oo ka soo guuray caasimadda oo u soo guuray goboladan bari. Waxaananu shaqo ka qaban doonaa haddii la yidhaahdo Togdheer laga bilaabo Saaxil, Togdheer, Sanaag, Sool, goboladaasoo dhan ayay maxkamadda sare dacwado ka gelaysaa. Waxaa kaloo soo eegeysaa dacwado hore loo galay, wixii laysku haystay, hadday hanti tahay iyo hadday dhul tahay iyo hadday wax kale yihiin. Marka meelo badan baanu mari doonaa, aanu booqanaynaa. Waxaa kaloonu booqan doonaa haddii la yidhaahdo xabsiyada iyo saldhigyada intii aanu ka gaadhno haddii ilaha yidhaahdo. Dacwado badan baa lagu dhegeysanaya oo kuwa lasoo eegayo iyo kuwa la dhegeysan doono aan ka yarayn 200 iyo wax ka sarreeya dacwadooda, dacwadaha hore loo galay ee la eegayay iyo kuwa la geli doono iyo kuwa ciqaabta ah ee ay ka wada qayb qaadanayaan maxkamadda sare iyo xeeraalayaashu, xafiiska xeeraanta hadday tahay tan gobolka iyo hadday tahay ta guud. Muhiimsan ee aanu soo rarnay maxkamadda sarena waxa weeyaan in cadaaladdii dadka loo dhaweeyo, waayo dadkeenu danyar bay u badan yihiin, Hargeysa ma iman karaan, muddo dheer ma sugi karaan. Markaa
Oo aanu aada u danaynaynay inay noo yimaadaan guddoomiyaha maxkamadda sare, weliba uu noo yimaado oo indhihiisa uu ku arko maxkamadahan gobolka Togdheer oo maxkamaddan racfaanku matelaso, oo annagu aan isaga mas-uul uga nahay 11 maxkamadood oo ku yaala gobolkan aan mas-uul isaga uga nahay, inuu isagu indhihiisa ku arko.
Socota ee dacwadihii Hargeysa loo qaban lahaa halkan lagu qaaday, taasuna ay dadkan shacabka ay dhibaatada ka fududaynaysa iyo kharashka iyo hawsha.
Iyo xeer ilaalin maxkamadda sare iyo xeer ilaalinta guud ee kormeerka ku maraya gobolada bari, oo runtii guddoomiyuhu aada iskaga xilqaamay in cadaaladda qof walba godkiisa loogu tago, halka uu ku xidhan yahay loogu tago, ama madani ha ahaato ama ciqaab.
Si kastaba haatee, maxkamadda sare ee Somaliland ayaa magaalada Burco joogi doonta muddo 7 cisho ah, iyadoo kormeero kala duwan ku tegi doonto goobaha ay ku xidhan yihiin maxaabiistu iyo sidoo kale maxkamadaha kala duwan ee degmooyinka gobolka Togdheer. Maxamed Siciid Gaaxnug, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, Burco.